Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa anigii idinku soo laabtay muuqaal kaloo cusub baa wadaa. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa cusub tahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa hore u joogtayna like saar, xitaa kuwa cusub like saara muuqaalka. Daawashada waxaa ka muhiimsan oo ka fiican like-ta. Markastaa like saartid waa markasta YouTube uu arkay inuu muuqaalkan xoogaa yaroo xiisaa leeyahay, kadibna dad kaloo cusub la tusaya. Marka like-ta, like-ta, like-ta. Mar horaan rabay inaa video soo duubo, anigana cududaarkayga ma dhammaado, idinkuna xagee jirtadiina ma dhammaato, laakiin xaqiiqatan taleefonkii baa iga jajabay. Asbuucii hore anoo isdhahaya aa video soo duubtid oo diyaar ii yahay baa taleefoonkii dhash khadi baa kasoo baxday, purple iyo pink buu ka noqday shaashadii. Waryaana idinku daalinina, marwooyinka ku biir baa isiri. 6dii subaxnimo baa soo booday, sabab baa isoo kicisay. Sababtana beerkaasaa ii yaalay oon shalay galab oo kale soo gatay, waana Sabtidii markaa muuqaalkaa duubayay. Markaas galabtii Jimcadaa soo gaday, talaagadaa geliyey. Waxaan siri subaxda hore aroorta hore ku fiicanya baalka in la kariyo oo isagoo kulul la cuno. Anasna shaquu lahaa, 2 saaco subaxnimo shaqo geliyay. Aniga 6dii, 6dii bar inta udhexeysay baa soo kacay, dhag baa ka siiyey quraac yaroo islaam weyn oo faradhaa dheer karisay baan kasoo tuuray. Dee marka waa shifo ku cun, shifii caafimaad. Cid laga soo saarayna Allah aclam, ma lax buu ka yimid, ma lo' buu ka yimid. Waa beer inta meesha hilibka la kor istaaga la dhahay. Intii yarayd buu sii kala dhimaya, ma ujeedaa? Markii hadhowta aan edit garaynayay baan arkay, liindhanaan buu ii diray beenbeena, markaasuu intii yara sii kala dhimay. Sheekada dib ugu soo noqday meesha hilibka, waxaa leedahay walaa 2 kiilo beera. Waa sheeko ii dhimaneed, beer la kiileynayo intuu la egyahayna uma malayn kartid iyo qaabka uu egyahay. Aa lafaal cunay, adigu cunay, waa nagu maqanya, Ilaaha noo daweeyey. Kadibna markuu tegay baan qolkayga kusoo noqday. Digdhe baa insiri mise ku yeeraraa waa shanqarta kusoo kacay. Naa maxaa carfaya? Ayagu waxay u yaqaanaan waxaan kaakaa labaan ka ureysay dhahan. Qofkii fahmaya fahma. Keliyaha iyo beerka afkooda ma saaraan. Canjeeladayadii shaaxa ayaga nasiibay dhe walaal, waxaas kaakaa labada ka ureysa anaga cuni mayne. Kadib haddana xoogaa kalaa seexday, waaba isagii soo noqday guriga, wuxuu ku ilaaway buu ka qaatay. Deedna shaqadeydii baan hore usii galay, laakiin markaan hal saac iyo xoogaa baan soo hurdi, si fiican baa usoo nastay. Qolkii ilmahan dhag ka kala siiyey. Deedna markaan wax soo xaaqxaaqay baan waxaa lasoo booday laba xeero cambe iyo isbaandhayskeenii oo nasakhan. Kiwi baa la yirahdaa, laakiinse waa isbaandhayskeenii oo si wax ka yihiin oo lafihii ilkaha kaa geli jiray iyo ciridka kaa madmudi jiray aan lahayn. Isbaandhays Yurubeed weeyaan. Iyaga isugu jarjaray shukulaato. Xeerada waxa iigu jiro meesha yaalla waxay u qabeen xalwad, se waxay lahayn hooyo xalwadana sii. Xalwad ma jirta, kiwiga cunaa eri. Duhurkayga soo tukaday, waa kan wixii xalwada loo qabay. Waa hilibaa banaanka usoo saaray xalay miya mise baan soo saaray. Waxaa rabay maanta inaan qado ka dhigo. Kadibna walaa cuno karinta waa layga badiyaa, anu cuno karinta ma aqaana. Hilibkii waa jajaray, waxbaan marmariyey, geeskaa dhigay. Waxaa u qabay bataati macaan. Adduunka intaa nooleydeen bataati macaan guduudan ma aragteen? Mise anigaa walaal adduunka ka maqan? Waaba ka shakiyeyba ayadoo ciiriinaan dhadhamiyey bataati macaan. Sooyada marna jaalaha ahayd, teeniina xoogaa cadaan cadaan bayba usoo ekaan jirtay wadankii taalay. Waxay ahayd ba ovenkaa geliyey. Hilibkana cabaar baa ka meereysanaya dabka inaan saaro. Waxaa islahaa 7 saac shaqada soo dhameynaya, hadda daaqadaa ka fiirinayna ma soo socdaa. If you love xaajiga, shaqada xoogaa u reeb baa la dhahaa sheekadan. If you love him, bar shaqaa guriga ha ugu yimaado uu qabto. Markuu yimid baan ku yiri, dee walaal hilibkan waxba ka garanmaya, maad ila eegi. Wakaasaa kaamirada sidii TikTokti baa u duubay, laakiinse bahasha qurux miiran bay ahayd. Asaa soo kariyey intii dambe oo soo jarjaray. Kadibna waxaa ku yiri qadadayadii baanu jugis ku siinay. Jikada anaa layga kala dhaqaaqay maadaama qadada layga caawiyay. Weelasha dhaq, ceeb waay, mafahmino. Deedna waa iska ciyaarayaa, weelasha inta waaweyn gacantaas ugu dhaqay, kuwa kaleetana qasaaladaa ku guray. Asna waa seexda, wuxuu yiri xoogaa waa seexanayaa. Aniga hurdo ima haynin, energy baa hayay. Kuwaana dhab soo siiyey timahooda maalin dhaweyta nafaqa maryoon kuuskuusay baan rabay inaan shalleeyo oo aan tidco. Labadoodiba waa usoo sameeyay. Guriga dumar gaanga baa ku xoog badan, marka meel kasta timaa yaala, ana waa la dagaalamaa intaa hooverkaa u sitaa. Dhiisheedaanaa soo biyeystay. Hilibkii baradhadii walaal banaanka waa inay soo wareegaan, waa inay soo socdaan oo aanan guriga wada fadhinin. 40 daqiiqo socdaa soo aaday. Kadibna dukaankaanaa soo marnay. Shilimaadka yararkaasay u xisaabinayaan, idinkaa iskale baa ku irmaalin horaa siiyey. Taa waa 10 karoon, taa waa 9 karoon. Haddaa intaan bixiya intaana iisoo haraysa. Bini aadamka hadday yaryihiin hadday weyn yihiin waa isku mid, xoolahooda bes bay xisaabayaan, kuwa kale waxba kama gelin. Kadibna salaada casarkaa tukaday. Markaan telefoonku iga damay charger baa geliyey, waa soo casariyeynay, cabaar baa soo nastay.
Kadibna qoraxdaas yartaa 3da biloodoo la haysto fadhi ma jiro. Hadda dhow bay dhammaanaysaa qoraxda, mugdi iyo qabow baa bilaabanay. Intaa waa in lasoo wareego. Ilmaha walaashay gurigeedii baa geeyey. Kadibna walaal xageen joogaa ma jeedaan? Islaanta ayaantan dagaal bay ku jirtaa. Waxa duguf duguf iga baxaysa iyo waxaan ku yiraahda orod uma malayn kartid. Asna dhinaca raggu jooga xaggu ka duguf duguf lahaa in kala qariqa racankeena ahayd. Waxaasoo dhan waa Ramadaankiibaa kal iyo laab macmacaan usoo cunay. Ramadaankii xeer dhan nooma degsaneen, wax walbo macaan dig baa ka siinaynay. Ilmihii baa soo kaxaysanay. Habeen weeye, iftiinkuyuusa ku sirin. Casho saacadda cid karin karta ma laha. Waxaana soo aruursanay guriga baan kusoo laabanay. Nafta nafta ilkahan ku sidaa anigu walaal dadka ordi jiray ma ahi, ma ogta? Weligeeba tartiibteeda u socon jiray. Hadda orod markii la dhaho xubin walba dhankeeda ii jabantaa. Anoo yaa Allah yaa nafta i haysaa maqribkayga soo tukaday, skincare baa iska soo samaystay. Fiidiyowga saas uma dheereyn, halkaasuu ku egyahay. Intaa midkaa mid lamida ku kulmeyno, nabadii caafimaad baa idinka tegay dhammaantiin. Muuqaalka like saara. Bye bye gacalayaal.